Kulanti waxaan u wanaagsan daawadayaal meel kastood caalamka nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Ra'yiga Dadweynaha, oonu toddobaadkan shacabka magaalada Hargeysa wax kaga weydiinay fikradda ay ka aaminsan yihiin doodda qaran ay qabanqaabinayaan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Shacabka magaalada Hargeysa ayaa fikrado kala duwan ka bixiyey dooddan ay qabanqaabinayaan xisbiyada mucaaradka Somaliland, iyagoo oo kala taageeray dhanka xukuumadda iyo qabashada shirkana xisbiyada mucaaradka. Fikradaha ay shacabka magaalada Hargeysa ka dhiibteen doodda qaran ee xisbiyada qaranku qabanqaabinayaan waxay u dhacday sidan ee daawasho wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Jaamac Bukar Cumar Cabsiye. Ay barnaamijkan dooda qaran ee xisbiyadu wadaan aanu wax khalada uma arko, waayo 2006 la qabtay oo Siilaanyaba hogaaminayey oo wakhtigaa hogaaminayey. Inay waxyaalaha iminka ka soo horjeedo dhanna uu maxay toolay xilligaas khalad ulama muuqan, waayo markaad mucaarad tahay iyo markaad muxaafid tahay isku mid ma tihid. Markaa uu mucaaradka ahaa siba waxula muuqdeen, iminka uu muxaafid noqdeen kolley siinba waxula muuqdaan. Kulaylkaa maalintaa Daahir Rayaale iyo qoladaas maxay toolay dowladda haystay ay ku lahayd maalintaasay ku lahayd, iminkana tiyo kalun bay ku leedahay. Waxaan u malaynayaa in la qaban doono, ku rajo weynahay, waayo laba xisbi mucaarad baa wata, xaq buu leeyahay inay qabtaan. Maalintaas qodobadii laga saaray waxaa lagu qabtay Fishan Steak House baa lagu qabtay. Qodobadii laga saaray waxaa ka mid ahaa inay siyaasiyiinta, culimada, dadka waxgaradka waddanka ee dheergaradka, waxaasoo dhan inay qabtaan. Khudbaddii ujeediyay way ku jirtay, oo walow arrimaha dabadda u badnayd wuxuu ka hadlayay, haddana way ku jirtay oo sax bay weli muuqatay. Waxaan u malaynaya in la qaban doono, aan ku rajo weyn anugu.
Haddaan doodaa qaranee ururada labada xusbi qaran ay ka hadlayaan haddaan wax ka sheego, waxaan leeyahay anu way ku saxan yihin, waayo Siiraanyaba waa kii dee berikii uu ahaa mucaaridka, waa kii garaada ku qabtay ee dee shirbeeleedka siguba qabanayay. Marka inuu ka soo horjeesto ma aha dee nin waliba marka kursiga fuuranaya inuu dee ismacaaniyu idhaahdo waxbaa khalada maaha. Marka waxaan u arkaa inay aniga sax tahay doodaa qaran.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxamedow Maxamuud Xaashi waano sumad ku magdheer. Waxaan leeyahay dooddaa horta waxaan ka qabaa dadku waxay isweydiiye. Horta madaxweynuhu ha noolaado, dalkuna ha nabdoobo, cadaaladda ha la ilaaliyo. Waxaan leeyahay su'aalaha maanta dal burburis iyo dawlad burburis raalli kama nihin, dagaal la dooni mayno, laakiin waxaanu raalli ka nahay waxa la isweydiiyo. Hadday qaldan yihiinna waa la qabanaya, hadday sax noqdaanna dee hala raaco. Allahu akbar.
Ibraahim Cabdi Faarax.
Ibrahim, sideebad u aragtaa doodda qaran xisbiyadu qabanaya?
Waa qalad weeye, qalad weeye, way xun tahay. Soomaaliya waxay doonaysaa in la hagaajiyo, laakiin in la xumeeyo ma doonayso. Waxaannu doonaynaa wixii wanaajinaya. Yaa waxaase aan ku darsanay waxoogay, waa nin maayara loo sameeyey dhulkan iyo waxaniye dariiqyadan muxuu gudaafadda u guri waaya, ma hagaajin waaye ninkaas? Maxaa loo qaban waaye in la hagaajiyo waddanka oo la nadiifiyo oo dariiqyada inta laga samaynayo Ceerigaabyo laamiyada horta halkan laga bilaabo?
Magacaygu waa Jamaal Axmed Yuunis, muwaadin ka tirsan degan magaalada Hargeysa ayaan ahay. Waxaan jeclay inaan ka hadlo dooda qaran ee beryahan dadka dhegahooda aad ugu batay. Runtii doodan qaran kama duwana doodii qaran ee uu qabtay Siilaanyo markuu mucaaradka ahaa 2006dii, isagii Faysal Cali Waraabe qabteen, ee uu qodobada badan oo maanta saxaafaddu ku soo celcelinaysay ama tiifiyadu ku soo celinayay lagaga hadlay kama duwana. Shalay dadku waxay isweydiinayaan wixii shalay sharciga Siilaanyo uga dhigay doodda qaran uu isagu qabanayey, maantana sharci darrada ka dhigay, xaaraanta ka dhigay. Adeer, nimankan doodda qaran qabanaya waa niman cid walba dalka uga lex jeclo badan, waa niman mujaahidiinoo la wada garanayo. Maxamed Xaashi baa ku jira, Xasan Ciise Jaamac baa ku jira, allahuma salli calaa Maxamed, rag badanoo caanaa ku jira. Rag dalka uga lex rag duminaya maaha, rag la adeegsan kara maaho. Ama Xamar ha adeegsato, ama shakhsiyaad kale ha adeegsadaan, ama dawlada ha adeegsadaan, tala qaran mar kasta waddanku wuu baahayey. Siiraayana waana rag Ilaahay garanayo, la wada garanayo. Marka labaad, Siiraayo daadeer rag maanta madow kaga jira maaha, waa raggay soo wada halgabanay garanayo. Miduu maanta idhaahdo hebel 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 oo waanu garanayno kuma jiro. Waa rag la wada garanayo oo dalkan iyo dadkan ka mudan ixtiraam weyn. Annaguna shacbi weynaha Somaliland haddaanu nahay ixtiraam weyn baanu haynaa in raggaa mujaahidiinta. Allahuma salli calaa Maxamed, intaasaan kusoo gebagaben lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Aadan Balaag. Waxaan ahay muwaadin ka tirsan muwaadiniinta Somaliland. Shirweynahan qaran waan ma taageersanin sida xaqiiqada ah. Dalkuna in badan ayuu ku soo jiray rafaad iyo kacaakuf, in dib loogu celiyana ma taageersanin. Shacweynaha Somaliland waxay doonayaan inay horumar sameeyaan ee ma jecla marnaba inay dib ugu noqdaan dagaallo iyo kacaakuf dambe. Dee annagu waxaan odhan lahaa shakhsiyan ma taageersanin shirweynahan qaran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la idhahaa Saleebaan Axmed Shire. Anigu waxaan u arkaa shirka saamaynta uu bulshada ama ummadda Somaliland ku yeelan karo waa dood qaran.
Waa debates nation weeye, ma aha shirbeeleed. Dadku inay kala fahmaan baa qurux badan. Waanaan ku raacsanay anigu doodda qaran ee axsaabtu ay samaynayso 100%.
Ibraahim Cabdi Dhimbiil.
Ibrahim, sidaad u aragtaa shirka ay qabanqaabinayaan?
Waxaan u arkaa waali iyo fawdo. Gowdhadii shirkan iyo amarkan la bixinayo iyo taladan la sheegayo ayagaan tashan garanayn. Intan nina meesha la yidhahdo magaca maxay ahayd, wadatashiga qolada la yidhaahdo, soo garmaysid, waad garanaysaa igu gebigiinuba mid kastaba shaqadu ka fadhiista. Bal doondoon mid waliba shaqadu ka fadhiista markuu kari waayey ee la fadhiisiyey ayuu halkan ku waashay. Shir baan qabanaynaa, waxbaa waa maxay waxaas ya fawdo. Qolaha imika maxay xaggan bariga shalay lagu sheegaya jaraa'idka odayaal horta cuqaasha in la baabiyaheed way soo socdaan, qoladan teegaarsan yihiin. Bal waxay sameeyaan waan arka, laakiin madaxweynahan kula talin lahaa sidii Cigaal meel ku xidh, aqal ku wada xidh.
Adoo magacaaga ku bilaabaya, sidaad u aragtaa dooda qaran xisbiyadu qabanaya?
Sidaa waxaan u arkaa dooddaa qaranka inuu qaranku u baahan yahay, dalku inuu u baahan yahay. Waxa weeye waxaan aaminsanahay oon si runa u aaminsanahay dooddaa qaranka yaa in cid kasta oo ay saamaysaa inay tabaabashayso, ay isna garab taagto hiil iyo hooba. Aad iyo aadna waanu taageersanahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo magacaygu yahay Ciise Maxamed Diiriye, haddaan fikirkayga ka dhiibto shirkan qaran ama doodan qaran ee beryahan dalka dhex socotay, waxaan u malaynayaa dood qaran inaanay wax dhibaatiyo ku jirin in laga hadlo. Xukuumaddana midh baan odhan lahaa, axsaabtana midh baan odhan lahaa. Xukuumadda midh baan odhan lahaa, waxaan odhan lahaa hadday yidhaahdeen qoladaasi wadatashi qaran ha la galo, waxa la isweydiiyo, waxaan u malaynayaa inaanay wax ku jabani jirin. Xukuumaddana waxaan odhan lahaa yay sensitif ka qaadin oo dhibaato u arkine, bal ha soo dhowayso, ha la eegto waxa ay meesha ku hayaan. Haddii ay si xun wax u wadaanna ha toosiso, hadday wax wanaagsan wadaanna maadaama lagu marti qaado la yidhi ka soo qayb gala, ha la eegto, ha ka soo qayb galaanoo ha iska dayso shakiga, ha iska dayso, dalkana ha la ilaaliyo oo dadku meel ha uga soo wada jeestaanoo ha eegaan xaqiiqada dhabta ee jirto. Isla xisaabtankii accountabilitygu wax xun ma ahee, ha la isla eego, dhulka ha la dhigo, dadkana ha laga daaya khalkhalka iyo buuqa.
Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Cali Xasan.
Xasan, doodaas sidaad u aragtaa xisbiyadu qabanqaabinayaan?
Wallaahi anugu xusbiyada iyo doodooda aad uma garanayo waxay u jeedaan, laakiin aniga waxaa ii muuqataa 9 dawladood baan u soo joogay. Maanta maalin aynu ka wanaagsannahay inaanay jirin intii aan jiray ayaan arkayaa. Maanta maalin aynu ka wanaagsannahay 9kii dawladood aan soo joogay ilaa Ingiriiskii, maalintuun baynu ugu wanaagsannahay. Dee miyaynu iska daadinnaa? Miyaynu daadinnaa? Miyaynu iska daadinnaa? Waar shaydaankaaynu iska naaro. Mid kale aan idiin sheegayaa, waddankii wuu dhaxal wareegayaa, waxaynaan arkayn ayaa muuqda. Waagii baryaba ajnabi baa soo gelaya. Ma jirta adduunyada dad isa sito oo ku dhalaya meel ay iska soo galaan sharci la'aan. Nimankiina dhallinyaradii annagu waanu ka tagnaye, nimankiina dhallinyaradii maxaa ka qabanaysaan meesha? Maxaa ka qabanaysaan? Dadkan dhulkii dhaxal wareejiyey ee ku dhalaaya ee waagii baryaba boqolku soo gelayaan, idinna waa yaacaysaan. Adduunyada halkii ugu wanaagsan baa Ilahay idin dhigay.
Waxaan u arkaa dooddaa xisbiyadu qaranaya inay tahay toosin la toosinayo maamulkeenna oo aan wax dhibaata ay ku jirin. Horena waa loo qabto xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo UCID baana hore u qabtay, ninkii garanaya baa garanaya. Guddoomiyaha maanta ee madasha wadatashiga dee Fadal ayaa markaana guddoomiye ka ahaa, taasina toosin bay noqotay markii xisbigii Udub haystay. Maantana waxaan u arkaa inay tahay toosin ee yaan laga sasine. Doodda ha la dhegaysto, dawladduna qaladaadkeeda ha aragto, muxuu ahaaye xisbiyada iyo ummadda iyo aqoon-yahankuna iyo waxgaradka Somaliland ha ka soo wada qayb galaan baa leeyahay. Asalaamu calaykum.
Taas waxa weeyaan dee waxaanu leenahay qaanuun iyo dastuur. Hadduu dastuurku u ogol yahay oo dastuurku u saamaxayo, dee xaq bay u leeyihiin. Dastuurku ummadda xaq buu siiyey, dowladda xaq buu siiyey, baarlamaanka xaq buu siiyey, wuxuu ka tegey ma jirto. Haddii dastuurkaas la caddaynayo inuu leeyihiin waxay doonaan ha qabta, haddii kale dee waa xadgudub, lagana yeeli maayo. Soo garamaysa meel allaale meelay la tegayaanna ma jirto. Hadday dalka ku soo dhex tuuraanna, Ilaahay calankaa laa ilaha illa Maxamedda rasuulullah ku qoran tahay, ninkii diimdaabiyeeyaa aslanba inuu baxsado ha u fadhiina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Xasan. Haddii aan eego sidan loo wado amaba waxaa lagu tilmaamay shirka qaran, waxaan u arkaa qalad weyn.
Waayo, ma bannaana in shir la qabtaa dalka oon marxalad halis aana ku jirin. Maanta lama baahna in shir la qabto sida ila muuqata ama fikirka ay eegayaan ama ay sheegayaan. Wax maanta dalka lagu qabto oo dhibaatihii ma taagna. Dalku wuu nabdoon yahay, dalku waxbarashadiisa way socotaa, caafimaadkiisa wuu socdaa, walow aynu itaal yaraanno oo aynu inteenna wadno, laakiin maanta waxa nagu khasbaya ma jiro. Maalintii Kulmiya qabanayna wax dhibba way jirtay oo waxbaa la odhan karayay, waxbaa jiray, laakiin maanta ima arko, mana aragno ina muuqato. Haddaanu nahay dhalinyarada Somalilandna mana taageersanin, waanu ka soo horjeednaa. Xukuumaddana waxaanu ku raacsannahay inay si uga soo si buuxda gacan ugu qabato.
Intaas waxaynu kusoo gogoynaa barnaamijkan kusoo qaadanay fikradaha iyo aragtiyaha ay shacabka magaalada Hargeysa ku dhaqanay ka bixiyeen dooda qaran ee ay qabanqaabinayaan xisbiyada mucaaradka Somaliland. Barnaamijka mid lamid inta ku kulmi doono waa Ibraahim Cabdiraxmaan Qaasim iyo Cabdirasaaq Goodnuur oo idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo.